Somaliland dhexdeeda inay maanta halkii lala rabay ee cadowga kusoo duulay, ciduu doonaba ha noqdo, cid gooniya ma carabaabayno, ciduu doonaba ha noqdo cadowgii Somaliland, uu fursad iyo jaanis uu helay sidii ay rabeen reer Somaliland inay u dhaqmaan oo ah divide, kala qaybi, inay maanta ay bilaabantay. Shalay toole go-aankaasi ay qaateen ciidamada, ciidamo qaran bay haayeen, ciidamo la qarameeyey, dowladdu leedahay bay haayeen. Go-aanka ka soo baxay bahda dhaqanka ee Habar Jeclo ee ugu horeeyo Boqor Buurmadow oo sheegay in ayna bari iyo galbeed ku wada dhiman karin. What does mean? Maxay ka dhigan tahay taasi? Habar Jeclo bari iyo galbeed kuma wada dhiman karto. What does mean? Maxaa laga dhex fahmi karaa hadalkaa? Maxaa laga dhex fahmi karaa oo laga soo dhex qaadan karaa? Waxaa laga soo dhex qaadan karaa, waxay ka shaqeeyeen bahdaasi maanta xuduud siyaasadeedkii ay Somaliland lahayd absolutely inay ka tanaasuleen oo ay go'aansadeen xuduud qabiileedkooga inay ilaashadaan. Taasi maxay dhalinaysaa? Taasi waxay dhalinaysaa arrin cusub bay dhalinaysaa oo maalmahan iminka soo socda iska soo daba dhici doona. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidamada Gadabuursi ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee maanta jooga Oog, Cerigaabo, bariga joogayay, inay iyaguna go-aankaa go-aan lamida qaataan oo yidhaahdaan, intii aanu hore ugu soo dhimanay bari dib ugu dhiman mayno. Waxaad ogtihiin dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaa ku naf waayey 82 askari oo Gadabuursiya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ayaa ku naf waayey. 174 Gadabuursiya oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa ku dhaawacmay. 78 maxbuus oo maanta Laascaanood lagu hayo, oo afar ka mida uun la sii daayay berigii ugaaska maadaama xaalado caafimaad ay jireen, 74kii kaleba waxay ku xidhan yihiin ilaa iyo hadda sida ay u xidhan yihiin ciidamada kale dhigooda ee Somaliland qabaa'ilka ka kala tirsan ay ka mid yihiin, waxay ku xidhan yihiin Laascaanood. Maxay difaacayeen? Ma xuduud beeleed ay iyagu leeyihiin ayay difaacayeen? May difaaceen, waxay difaacayeen xuduud siyaasadeedka Somaliland bay difaacayeen, qarankooday u dhimanayeen. Laakiinse maanta waxaan galnay mawjad ka duwan mawjadihii hore ayay hawshaasi ay nagu furtay. Runtii dhacdadaasi dhacday iyo ciidamadaasi ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay toole laga daabulayo waxay dhalin doontaa environment ka duwan bii'addii hore aan ku noolayn ama qaabkii hore aan u noolayn Somaliland. Wax weyn bay ka bedeli doontaa oo ah wiilka Bulxaar ka soo jeeda ama Gebile ka soo jeeda deegaan ahaan inuu diido oo uu aqbali waayo inuu ka howlgalo Oog ama Caynabo ama hadduu Alla kuu roon yahay Cerigaabo ama Sool iyo Sanaag uu ka howlgalo, uu diidi doonaa. Wuxuu qaadan doonaa go-aan ah gurigiisa iyo deegaankiisa iyo xuduud beeleedkiisu halkuu yahay uun inuu difaacdo. Waxaa dhacaya oo bilaabmay kala shaki dadkii reer Somaliland wada lahaa ayaa maanta iba furmay. Taasina waxay daliil u noqonaysaa halkii lala rabay siyaasiyan Somaliland in laga badiyey. Xukuumaddu runtii way xallin kari weyday mushkiladaha iska soo daba dhacaya. Way ku fashilantay xaqiiqatan marka laga hadlo, way ku fashilantay, way ku fashilantay. Arrintaasi waxay dhalinaysaa Somaliland ahaan haddii loo wada xisaabtami jiray oo nin waliba qaranka iyo xuduudda iyo difaaca dalka dhinaciisa uu kaga jiray, in ay kusoo noqoto qabaa'il.
Oo qabiil waliba iyo deegaan waliba halka uu kasoo jeedo uu qorigiisa eriyo, inta yaruu hub haysto uu isku ilaaliyo. Kala shiki environment noocaasa ayaa bilaabmay.
Dad hadday islaayaan sidii lo' iyo awr qooqan oo ay lixaadka isqabtaan, lowyihii iyo xoogga, laandheeranimo beena iyo lun isugu faanid, luqungooyo leeb iyo halgaad, laacdan iyo weerar, kulabaabashada duudsiga iyo dhiigga laqidiisa, laqwi hadala, qowl wada laxni ah, faaxish labanlaaba, nidaam laalan, dowlado lucbi ah, qaramo laaluush ah, lunsi maala, leefleef hunguri, maamul lacagdoona, wax kastoo luqaafa leh hadduu yaalla lugahooda, adduunyada hadday laasimaan shayga ugu liito, lurka iyo xanuunkeeda way lahaa shaquutaane. Natiijadu waxay loodisaa laqamadoodii, araxday ka liicaan sidii laama soo jabaye. Haddii aan Ilaahay lacnadin baa lugtooda ahi. Soomaalidii leexaday kor ugu laalmeene, legdimaha ku dhacayay waa luquun xirkoodii. Cirku male lakaabya iyo meel liifad celisaaye, kor waxaad u laadaba danbay kuugu laabaniye. Lisintiiyo birtii laysla waa lagadadoodiiye. Inkastooy lushaan qoorihii tahar ma loogaane, kama luuman kara meesha aan teel ku leeyahay. Markaan laababkiiyo taaganahay laamiyada suuqa, bisadaha wax soo laasan raba igama leexdaane. Anigana lurkeeda ay dilay xaajada labane, laamadoodka maandhow indhuhu ima libdhaayaane. Waayadanba jiif ooma ladin qaab lixaad badane, run la lumiyey baan meel cidlaha kula lugeeyaaye. Baadi uu ninkeedii lahaa waaye hore laagay ayuunbaan sidii luun ubaxa laabta ku hayaaye. Waxaan kaa labaabinahayaa qowl lilaahi ahe, laalaabka iyo waxaan necbahay weer lugooye ahe. Adiguna laqdabadaad intaad daba lalaysaaye, inaad loolantaan baan rabaa adiiyo loodkaaye. Liishaanka waxaan kuu dhigaa luuqa ku habboone, adiguna libtaadaad si fudud uga lugaysaaye. Liibaan dadaal baa lunsaday labada daaroode, qofkii laba lixaadsanahayaa gaara meeladane. Ismalurannimadu waa waxaa liita kaa dhigay. Naftii laayac baa tahay, wacdina kuuma laabane. Laan kula jabaysaad ilmaha lula tiraahdaay, iyagana lidkaagaad rabtaa inaad ku laysaaye. Laf adoo ka jabay baan arkaa oo lixaad kalaay, meeshaad ka laalaadda waa kala lumaysaaye. Haddaad luuqaday garan in badan waa ku laasimay. Nin lumo waxaad ii qabtaa leexday waa hore, anna waxaan kasii laabdhownahay leebka soo ganane. Labadeenna kii saxanbarray sheegi laaqyaduye. Weligood dad waa u li'an jireen ruux wuxuu labaye. Waxaad laac is leedahay rag bay horay u loogteene, laafyuhu waxay ku wadaan looli iyo duure. Lubigaaga waa laga tiraa shaygii liid ku ahe. Liijaanka kugu xiran intaad weli la liicayso, libaaxnimada aad sheegataa waa mid laaxinaay. Ma luxdanoo turqaha aad lushoo laangaraad tahay. Inkastoo macluul ay ludiya lihinta kaa qaaday, liiliijinkaama arkay iyo qayb lahaanshahay. Amba laacdin dheer kaama rabin amase laafyoode. Xooggaad ku laabaneed gadaal ugu lugaynayso, waxaan kaala ahay waa inaad hor ugu luudaaye. Ma lulmoodo gaariga ninkii laamigaa wadaaye, laashkaynu wada saarannahay waa limbanayaaye. Luquntaada kor u qaada, indhuhu kuma laciifaane. Dad hadday is